Maanta waxaa markii ugu horreysay maxkamadii ka soo muuqatay Hodan Dadqalato, dhiigyacab eedda kusheegii ee sida silaca iyo saxariirta nafta kaga qaaday Saabiriin Yariisey. Weligay ma aanan arag muuqaalo ka naxdin badan muuqaalada maanta ka imaanayay maxkamadda ee saarneed Hodan Dadqalato. Waxaa la soo bandhigay maanta muuqaaladii tacadiga ahaa ee muddo 6 bilood ah ee u jir dilaysay, ee u silcinaysay, ee u saxariirinaysay Saabiriin Yariisey. Muuqaalkan waa Saabir Yariisey oo daqiiqadihii ugu dambeysay geerideeda neefsanaysa. Nafta ayaa ka baxaysay. Sida kuu muuqatana garbaduub ayay u xiran tahay. Waxaa la yidhaahdaa sirmaqabe saab ayay biyo u celshaan, dhiig muslimna sina kuma qarsoomo. Maanta Saabiriin afkeedii waa xirmay, indhaheedii waa xirmeen, dhegaheediina waa xirmeen, oo maanta kama hadli karto tacadigii iyo dhibaatada intaa leeg ciddii u geysatayba. Ayadoo meyd ah ayay firiij ku jirtaa. Laakiin Hodan maanta waxaa ku marqaati furtay in tiirka la geeyana ee sabab u noqon doonto gacanteeda midig. Ilaan dhiig muslim sina kuma qarsoomo. Muuqaalkan tacadiga ah waxaa duubtay Hodan Dadqalato, weliba gacanteedii ayay ku duubtay. Sida kuu muuqato, gabadha yare Saabiriin madax ayaa ka xira. Dhaawacyada jirkeeda ka muuqdana waxaa markhaati kaga filan tixsiga sida uu u cunayo. Garbaduub ayay u xiran tahay. Dhuunta waxaa kaga xiran koollo weliba aad looga dhajiyey. Waxaa la yidhi intoo reel lagugu qalaa nafta inay kaa baxdaa waxaa ka fudud in koollo qoorta lagaga duubo, waayo waxaa xirmaya neerfayaashii xididadii dhiigga maskaxda u qaadayay. Kaaga darane shaabog ayay ku garaacaysaa. Saabiriin oo naxariista Ilaahay ka quusan, welina naxariis ka rajaynayso eedadeed ee ku leh: "Eedo, waxa i xanuunayo dhaawacyadii hore ee aan weli iga bogsan," ayay usha iga dhacaysaa. Ayada oo quus ah ayay haddana baryaysaa weliba, waxayna ku leedahay: "Eedo, dhaawacyadii hore ayaa i damqanaya." Ayadana waxay ku leedahay: "Naa madaxa dhulka dhig." Marna indhaha ayay koru taagtaa. Naftu jirka intiisa kale way ka soo baxday. Daqiiqadihii ugu dambeysay geerideeda ayay neefsanaysaa weli, ayadoo weli nolosha rajo kale. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waa muuqaalkii igu argagaxa badnaa abid intii aan noolaa. Muuqaalkaana waa mar Saabirin naftu ay ka baxday. Cid u kala harta dilkeedase ma jirto. Waxaana markhaati kaaga filan muuqaalkan oo ay duubtay CC kaamirada guriga ugu jirtay Hodan Dadqalato. Ninkeeda iyo caruurteeda ayaa ka qayb qaatay qaabka ay u soo qaadayeen meydkeeda, weliba gaarigu saarayeen xilli ay habeen tahay. Meydkii sidii u soo wadeen waxay geeyeen isbitaalka, laakiin wiil dhaga fudud oo ka mid a dhaqaatiirta, halkaana aan ugu mahad celinayo, ayaa gartay in gabadha yar la silciyey, la saxariiriyey, naftana silac looga siiyey. Kaaga darane, Saabiriin waxay u soo geliyeen xijaabka isku dayska ah si dhaawacyadeeda ay u qariyaan. Dhiig muslimaa qarsoomayey. Laamaha amniga ayuu si hoose ula xiriiray. Laamaha amniga oo dhaga fudud, halkaana aan uga mahad celinayo, ayaa si degdega goobtii kusoo gaaray. Hodan Dadqalato ninkeeda gacanta ku dhigay. Ficilka ugu horreeyey ay sameeyeen laamaha amniga ee halkaas soo gaareen waa ku ammaanan yihiin, oo taleefanadii ayay ka qaadeen, oo muuqaalkaas ayaa ka mid ah, oo muuqaalkan ayaa ka mid ah, iyo muuqaalo kale oo aan idinla wadaagi doono ayaa ka mid ah. Ugu dambeyn maxkamaddii ayaa maanta la soo taagay Hodan Dadqalato. Su-aalihii la weydiiyey jawaabihii ay ka bixisay ayaase waxay tahay wax kaaf iyo kala dheeri ah. Waxay tiri: "Waa xanuunsanahay, waan dhacaa, waan suuxaa, waa salalaa, waan siriraa, kontaroolka ayaa iga taga." Waxay qiratay in Saabiriin ay karbaashi jirtay. Waxay qiratay lugaha iyo gacmaha inay ayda ka xirtay, laakiin waxay tiri: "Maadaama aan siriro, aan suuxo, aan iskontarooli karin, kadib wixii dhacay ma ogi." Okay, waa suuxdaa, waa salashaa, waa sirirtaa, kontaroolka kaa tago, isma ogid.
13 carruur Hodan Dadqalata dhashay, mid ka mid a maxay u raacsiin weyda Saabiriin ee u qali weyday? Waa su-aal da'weynoo maskaxda daalinaysa. Bal waxaa ku saabsan guud ahaan wixii halkaa ka dhacay ayaan kula wadaagi doonaa. Inta aan soo gudagelin, haddii aysan tahay booqashadaadii ugu horreysay, waxaynu si xushmadii ku dhehanta idinkaga codsanaya, walaal, inaad nagu soo biirtaan oo aad channelka subscribe inoo saartaan. Sidoo kale waxaynu si xushmadii ku dhehanta idinkaga codsanayaa qof walba oo muuqaalka daawanaya bal inuu like-ta iyo share-ta isugu keen dartaan si guud ahaan muuqaalkan uu gaaro bulshada Soomaaliyeed. Soo dhawaada, saaxiibayaal. Maanta markii ugu horreysay waxaa maxkamadii ka soo muuqatay Hodan Dadqalato, dhiigyacab eedda kusheegii naxariista iyo damiirka iyo dadnimada waa hore ay ka dhimatay, caqligii maskaxdii ay ka qalashay. Saabiriin oo aan hooyo lahayn oo aan aabba lahayn, iyadii soo maciin biday, jaariyad u ahayd, adeega u ahayd, u dhaga nugleed, ayay muddo 6 bilood ah tacadiyo fool xun u geysanaysa oo jirkeeda meel la taabtaa ma laha, dhaawac iyo dhiig qulqulaya mooyaane. Madaxeeda waxa dhaawac kaaga muuqdo waa kaa. Waa daqiiqadihii ugu dambeeyey ee Saabiriin neeftu qaadanaysa. Muuqaalkan waxaa laga helay Hodan Dadqalata taleefankeeda. Maanta Saabiriin ma noola. Inta soo fadhiisatana cidda dhibaatada u geysatay ma awoodo inay sheegto, laakiin dhiig muslin sina kuma qarsooma. Gacanteeda ayaa markhaati fur kaga filan. Maxkamaddii ayaa la soo taagay. Su-aalaha la weydiiyey qaabka ay kaga jawaabtayne waa waddada ugu fudud ee Hodan Dad Qalato tiirka geyn doonta. Wixii halkan ka dhacay, muuqaalada lasoo bandhigay, qof damiir damqada leh ma daawan karo, mana dhageysan karo, ilaa qalbiga ayaa dildilaacaya mooyaane. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan idinla wadaagi doonaa Saabiriin yariisii ee baryeysa idid leh: "Eedo, iga daa, waxaa i damqaya nabrihii hore, dhaawacii oo aan weli iga bogsan ee aad adiga ii geysatay." Caddeynta kale ee maanta dhiman ee la raadinaya ayaa yaab iyo amakaageeda leh. Bal waa kan muuqaalada sida ay wax u dhaceen, Saabiriin oo daqiiqadii ugu dambeysay geerideeda neefsanayso. Bal marka hore muuqaalkaas aan ku hormarno.
Duubaya ee ag fadhiya ee ciqaabtaa marsiinayana waa eedaysana Hodan Maxamuud Diiriye. Way qaraacaysaa, way qaraacaysaa, way xirxiran tahay. Waa sakaraad, way qaraacaysaa. Madaxaagi bartiisii gee bay leedahay.
Madaxaaga bartiisa naalaya, madaxa bartiisa geenaya makugu ceshaa?
Kugu ceshaa. Waa ciqaabtii, waa garaacista. Waxa halkaa ka muuqda waa xarigga ay ku xiran tahay ee sangariga cayngariga kiisii kale. Waxa shishay ka muuqda waa bacmadow, waxa sulka ugu xiranna waa bac khafiif.
Madaxaaga barti u yeelanaya, dhignaya madaxa barti u yeelanaya. Mala hadlayaa maya? Dhig qorta fartaa madaxaaga yeelanaya, dhaqso dhig dhaqso madaxaaga meesha.
Ma ay hadli.
Dhignaya madaxaaga barti u yeelanaya. Dhig madaxa, dhig, dhig dhaqso.
Waxaa halkaa ka muuqdaa waa bacmadoodii madaxa loo gelinayay marxuumadda iyo xargihii. Hadal bay ka raadinaysaa, iyana indhahay caddaynaysaa, ayeeyo bay ku qaylinaysaa. Qaraaci baa ku socda.
Maya, hadal caadi baa ku hadal caadi, hadal caadi maya.
Waxa saa samaynaya, mudane guddoomiye garsooyaal, waa eedaysana Hodan Maxamuud Diiriye. Eedda labaad, eedaysanadu waa qof arxan aan lahayn innaba, aysanna ku wax innaba ha yaraatee bini.
Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuuna. Alla qalbi adkaa oo naxariis darana oo ayaan darana. Hooyo waxaa lagu sheegaa qofka ugu naxariista badan dunida. 13 caruur ah ayay dhashay, qaarkood qaangaaro ah. Haddana waxay u naxariisan weyday gabar yaroo soo maciin biday, aan hooyo aabba lahayn, jaariyad guriga kaga ah, u dhaga nugul. Wax walbas waxaa kaaga daran geerida Saabiriin inay ka qayb qaateen familkii oo idin. Aabbihii ayaa qayb ka ah oo caruurtii ayaa qayb ka ah xilliga meydka la soo qaadayay. Waxaada moodaa reer damaashaad iyo dalxiis u socdo qaabka ay gaariga u soo raaceen xilli habeennimo ah. Bal waa kan qaabka ay gaariga meydka Saabiriin ay u saarayaan reerkii oo wada jir ah. Bal marka hore ayru daawan.
Hadda waxaa la soo dhigay meyd. Uma malaysid gurigaas guri dhimasha ka dhacday, uma malaysid dadka dhammaan halkaa jooga ee hooyada leh, aabbaha leh, awlaadda leh. Ma u malaysid dad geerii gashay, ma u malaysid dad gurigooda lagu dhintay. Taasi waxay muujinaysaa dadkaasi ama carruurta gurigaasi dadka ku nooli tacadiga ay la qabsadeen ee gurigaa ku jiray oo ay u dhimatay marxuumad Saabiriina. Qofkii dilkii dambiga geystay uma muuqato waxa meesha ka dhacay. Waxay samaysay toban xijaabkay soo xiratay, gaarigayba raacaysaaba.
Sida kuu muuqata, ugu dambeyn Hodan Dadqalato maxkamadda ayay kasoo muuqatay. Su-aalihii la weydiiyey jawaabihii ay ka bixisayne, qof walboo muuqaaladaas daawada ayaa ka yaab iyo ama kaagay oo way rumaysan waayeen jawaabaha sidaas u fudud inay jiri doonto cid aaminaysa. Bal waa kan su-aalihii la weydiiyey iyo jawaabihii lama filaanka ah ee Hodan Dadqalata halkaa ku bixisay. Marka hore muuqaalada ayru daawano.
Si waafaqsan qodobka 104, ma gelin, waa galay iyo dood sharciga baan ka qabaa. Nidaamka hala soxo, dhaqdhaqaaqa hala joojiyo. Dhammaan qof walba meeshu taagan yahay, saxaafaddu ha istaago. Ka jawaab ha. Kor u qaad codkaaga. Ku celi jawaabtaada. Waxaa laga rabaa saddex jawaabood midkood: ma gelin, eedda laygu soo eedeeyey waa galay, eedda laygu soo eedeeyey dood baan ka qabaa. Ma gelin. Ayaa ku xiran lugaha gacmaha.
Xargahaas ma garan karo, xargahaas ma aqaan markaas, ma aqaan maskaxdayda say ahayd, laakiin anu marka amiirka qabay oon isugu kaya dambeysay saas ahayd. Waana xanuunsadaa anugu, waana dhacaa markaan xanaaqana, waan dhacaa, waa suuxaa, ma xanuunsanahay, waana miir doorsamaa, haddana dhiigkar baan qabaa. Marka waxyaabaha aan sameynay badanaa isma control.
Daawade, waan filayaa ugu dambeyn su-aalihii la weydiiyey Hodan Dadqalato iyo jawaabihii ay ka bixisay. Adii muuqaalkan maxaa kaaga baxay? Waxaase la yaab iyo amakaag ah, hadda Hodan Dadqalato looyar difaacaya ayay leedahay, oo looyarka waxaan oo muuqaala arka. Weliba muuqaaladan waa muuqaalo hordhaca, weli waxaa dhiman faanoole far kama qodno. Tacadigii loo geystay Saabiriin muuqaaladoodii weli waa ay dhimayeen inta ugu badan. Haddana intaan lasoo bandhigay, ninkii daawaday ee laga yaaba inuu aabba yahay maanta, haddana looyar u ah difaacaya Hodan Dadqalato, oo dadku iimaankoodii dhan waxay siisteen kumiyaal shilimaad. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Haddaba maalnimada Isniinta inagu soo food leh ayay maxkamadda dib u ballamisay inay kasoo muuqan doonto Hodan Dadqalato, ninkeedii iyo ninka looyarka oo difaacayo, bal inay la yimaadaan caddeyn in yar oo far iyo suul ah ay ku beenin karto silaca iyo saxariirta ay u dishay muddada 6da biloodna tacadiga foosha xun ay u geysanaysa, Ilaahay ha u naxariistee Saabiriin Yariise, inay la yimaadaan in yar oo intaa hataa ah intaas, bal si ay nafteeda u difaacdo. Markii hore waxay qabsadeen muddo fog, laakiin waxaa lagu yiri maya, Isniinta waa in aad maxkamadda kasoo muuqataan, caddeyn la taaban karo, haba idin yaraatee, dhibic ha idin ahaatee, halkan lasoo shirtaga. Adiguse haddii Dadqalatada Hodan la yidhaahdo, hooyo 13 caruura haysata, bilaa naxariis ah, gabadhii soo maciin biday ee hooyadeed iyo aabeed dhinteen, guriga jaariyad kaga aheyd u shaqaynaysay, u dhaga nugleed, sidaa u silcisa, u saxayrisa, naftana daqiiqadihii ugu dambeysay, Ilaah baan idinku dhaariyey, bal fiiriya maskiintaan, maxaad ku xukumi lahayd haddii aad adigu ahaan lahayd ninka qaadiga maxkamadda ugu sarreysa? Qaabkii aad u dili lahayd, qaabkii aad u toogan lahayd, qaniye maa ku dili lahayd, ceejo maa ku dili lahayd, siday Saabiriin u dishay maa u dili lahayd, tiirka maa geyn lahayd? Aragtidaada ka dhanka ah muuqaalkan qaybta hoose commentiga ayaad noogu cabiri kartaan. Alaab oo ku mahadsantahay daawashada muuqaalka. Haddayse tahay booqashadaad ugu horreysay, mar kale waxaynu si xushmadii ku dhigaanta idinkaga codsanaya, walaal, inaad nagu soo biirtaan oo aad channelka subscribe inoo saartaan. Sidoo kale waxaynu si xushmadii ku dhigaanta idinkaga codsanayaa qof walba oo muuqaalka daawanaya war inuu like-ta iyo share-ta isugu keen dartaan si guud ahaan muuqaalkeena u gaaro bulshada Soomaaliyeed. Muuqaalkaa mid lamid ah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.